Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sarreeye Guuta Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa tababar usoo xiray maanta dufcaddii saddexaad ee ciidanka Daraawiishta oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Tababarkan uu uga socday ciidanka Daraawiishta 3dii bilood ee lasoo dhaafay xiradooda Xalana ee Daraawiishta ayaa waxaa bixinaya saraakiil ka socotay Midowda Yurub, waxaana lagu barayay muddada uu tababarku socday xeeladaha dagaalka iyo guud ahaan xirfadaha kala duwan ee ciidamada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi, oo munaasabadda xiritaanka ka hadlay ayaa bogaadiyey dufcaddii saddexaad ee ciidanka Daraawiishta ee uu maanta tababarka usoo gabagaboobay, wuxuuna uga mahad celiyey Midowda Yurub doorkooda ku aadan gacansiinta booliiska Soomaaliya.
Today, we proudly mark the graduation of the Federal Darwish Batch 3, a significant achievement for the Somali Police Force and the federal government of Somalia. This accomplishment reflects the discipline, resilience, and commitment demonstrated throughout your intense training. I extend sincere appreciation to EUCAP Somalia and the European Union for their continued support in training.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sarreeyo Guuta Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku ammaanay horumarinta tababarada guud ahaan qaybaha ciidanka, gaar ahaan doorsiinta gabdhaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ku bogaadiyey ciidanka Daraawiishta ee uu maanta tababarka usoo gabagaboobay in ay dalka iyo dadka uga faa'iideeyaan wixii lagu soo baray tababarka.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Booliska Soomaaliya, booliska Soomaaliya! Daraawiishta, Daraawiishta! Waxaan filayaa xeradan inta la furay waa difcaddii saddexaad oo ka qalin jebisa halkan. Laba difcad oo ka horreysana waa qalin jebiyeen, laakiin difcaddan lamid maahan laba difcad oo ka horreysa. Maxay kaga duwan yihiin difcaddan difcadihii kale marka la yidhaahdo? Marka koowaad, jir ahaan iyo qaab ahaan iyo qaabka u dhisan tihiin iyo kuwii hore oo saaxiibaday ahaa oo iyaga laftirkooda bilowga ahaa waa ka duwan tihiin. Waxaa iga muuqato jir ahaan iyo tababar ahaanba inaad ka muuqataan wejigiinna iyo farxaddiinna iyo hawshiinna, tababar fiican inaad qaateen baa ii muuqato. Waxaad kalood kaga duwan tihiin difcadihii hore rag bay u badnaayeen, difcaddan gabdho Soomaaliyeed oo 21 ah ku jiro, ayaduna hambalyaan idin leeyahay. Waxaan arrintaas uga mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo mar walba isu dhabar jebiyo in uu gabdhaha Soomaaliyeed mataqaanaa fursado fiican siiyo oo booliska Soomaaliyeed ay ka qayb galaan.
Ciidanka Daraawiishta booliska ee dufcaddii saddexaad maanta loo soo gabagabeeyey tababarka sare ee lagu barayay xeeladaha kala duwan ee dagaalka iyo xirfadaha ciidanka ayaa door weyn ku leh dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah, maadaama ay yihiin ciidan sida militariga loo diyaariyo. Xiritaanka tababarka ayaa kusoo beegmaya xilli maalin uun ay naga xigto dabaaldega sanad guurada 82aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 20-ka Disembar 1943-kii.